Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, islamarkaasina ay wehelinayaan xubno ka mid ah golaha wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida, maayarka maamulka magaalada Tog Wajaale, ayaa maanta soo gaadhay degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Waxaana halkan oo xuduudda udhexaysa labada dal kusoo dhoweeyey wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalidu, xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, badhasaabka gobolka Gabiley, maamulka degmada Tog Wajaale. Intaasi kadib wafdigan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka iyo golaha wasiirada Somaliland ayaa kulan albaabadu u xidhan yihiin oo ay saxaafadu dibadda ka joogtay waxay ku qaateen xarunta dowladda hoose. Kulankaasi ayaa lagaga hadlayay sidii labada dowladood ay iskaga kaashan lahaayeen, islamarkaasina wax uga qaban lahaayeen xaaladda sixir bararka degmada Tog Wajaale ee uu sababay lacagaha isku bedelka doolarka iyo birta. Waxaana kulankan markii uu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay, islamarkaasina ka warbixiya kulankan iyo ujeedada u daranaa, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, badhasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiire, waxaana yidhaahdeen:
Bishu ay tahay 17, waxaa halkan ku kulmay, waxaa halkan ka dhacay shir labageesooda. Shirkaas wuxuu daba socday shir hore oo lagu qabtay Hargeysa heer farsamo. Markaa shirkan maanta wuxuu ahaa heerkii hore ka sarreeyey, heer guddiyadii loo saaray shirkii hore warbixin iyo wixii guula laga gaadhay, wixii laga qabtay arrinka sicir bararka. Waxaa laga hadlayay runtii inta badan waxa waa sicir bararka laga hadlayay. Waxaa kaloo la isla gartay in hawsha guddiyada inay halkii ka sii wadaan oo isu yimaadaan sidii loo xakamayn lahaa amba wax looga qaban lahaa sicir bararka oo saameyn taban, saameyn mataqaanaa runtii weyn ku yeeshay labada dhinacba, Somaliland iyo maxaa dhahay dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiyaba. Marka si wanaagsan iyo jawi wanaagsan buu noogu dhacay.
Ballaadhan oo iyaguna ka yimid Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda ka soo kictimay, uu hogaaminaya wasiirka runtii maaliyaddu iyo heer wasiir ah. Runtii halkaas sidaa waxaa laisula gartay in ujeeddada kulanku ugu muhiimsan wuxuu ahaa sidii looga wada shaqayn lahaa sarif bararka iyo sixir bararka runtii deegaankeenna saameeyey, weliba inta badan ay keento lacagta birta ah. Wax badan baa laisla meeldhigay, guddiyo saddex heeraa la qabtay, shaqadoodu way bilaabeen, cilmi baaris baa la samayn doonaa insha Allah, wax badan baan laga qaban doonaa arrintaa. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba wafdiga kusoo dhowaada, dhulkiinni baad timaadeen, dadkiinni baad timaadeen, deegaankiinni baad.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya.
Arrimahan sixir bararka si aan uga kaaftoonno, xalal wakhti dheer iyo wakhti gaabanna aan ula imanno, inaan guddi wadajira oo isku dhafan laga qabto xaggan aan maanta ku sugannahay magaaladan iyo heer deegaanba iyo Hargeysaba. Markaa saas darteed guddigan shaqooyinkay soo qabteen ayaan si guud aan isla qiimeynay. Waxyaabo badan oo run ahaan mustaqbalka dadkeena dan u ah oo dhinaca adag aan ku qiimaynay baa jirtay. Waxyaabo badan oo mustaqbalkana inaanu saxno baan isla qaadanay. Guud ahaan sixir bararku saameyn ballaadhan buu hadda nagu leeyahay. Si aan uga kaaftoonnana sidoo kale guddiyaasha kala duwan waxyaabahay qabteen baan qiimeynaynay. Saddex guddi baa la asaasay. Saddexdaa guddi waxaanu isla qaadanay mustaqbalka inay daraasaad sameeyaan, sidoo kale qorshe u beddelaan, qorshahaana wakhti gaaban iyo wakhti dheerba sidii loo sixi lahaa in si deg dega ay hawshaa guddiyaasha ay howlgalaan. Markaa sidaas darteed shirarkeennana in la joogteeyaan isla qaadanay. Guddigaana waxyaabaha ay qabteen wax badan oo ka midha dhaliyeen baa jira, in la sii xoojiyana si guud waan isla qaadanay. Mustaqbalkana insha Allah sicir bararkan si wada jira hadda iminka guddiyaasha si aan waxqabadkooga u joogtaynay, haddii aan sidaa usii wadno wax badan bulshadeenna culayska hadda iminka jirta wax badan baa ka daadegi karaan aaminsannahay.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.